Guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa kulankii ugu horeeyey tan iyo intii xayraad laga qaaday COVID-19 deegaanada Somaliland waxay ku yeesheen xarunta guud ee xisbiga Kulmiye. Shirweynaha xisbiga muxaafidka Kulmiye waa mid xiisihiisa leh ayaa warar xoogaal waxay u sheegeen Saab TV in loogu talagalay in la qabto dabayaaqada sanadka 2020-ka aynu ku jirno. Sidoo kale maanta guddigu waxay falanqeeyeen goobta iyo deegaanka markaasuu ka dhici doono, iyadoo kulankan uu ahaa mid qaatay saacado tiro badan. Shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa dhowr jeer dib u dhacay, waxaana lagu dooran doonaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya, iyadoo xilkaas iminku hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xusub mudan inay jiraan siyaasin xisbigaasi ka tirsan oo Kulmiyaha oo uu ka mid yahay wasiirkii madaxtooyada Soomaalida hore Maxamuud Xaashi Cabdi, oo hore u sheegay jagadaasi inuu hunguri ka hayo. Xisbiga Kulmiye oo iminka 18 jirsaday ayaa 10kii sano ugu dambeeyey Somaliland ka talinayay, isagoo doorashooyinkii ugu dambeeyey ku guulaysteen madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iminka talada Somaliland haya. Dad badan ayaa shirka Kulmiye xiisanaya, waxaana la sugayaa loolanka adag inuu ka dhex bilaamo markay soo dhowaato shirka golaha dhexe Kulmiye. Xamse Bulbul, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.